Waxaanu arrintaasi wax ka weydiinay xadhigga qoyska wasiirkii hore wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye. Isla dhaktarka Doctor Xagla Toosiye, ugu horreyn kusoo dhawo Bulsha TV.
Aad baad mahadsantahay. Thank you.
Wasiir, waxaa nagu maqaalaa oo ama aan waraysiba la yeelanay, yaan odhanin maqaale ee qoyskaaga oo ku xidhan gobolka Togdheer. Ma noo sheegi kartaa ujeedada xadhigga qoyskaaga?
Wallahi niyow, anigu dee baabuurta iyo reerkayga waan diray, xagga Laascaanood baan u diray.
Haye.
Laba gaari baan diray oo inay reerkayga sii qaadaan.
Haye.
Odayaalna soo qaadaan.
Haye.
Haddana waxaa igu maqaalaa in reerkaygiina meel la geeyey, war kama hayo.
Haye.
Baabuurtiina waxaa laigu yiri waxay ku xidhan tahay iyo darwareyntii la socotay iyo askartii la socotay taliska qaybta.
Haye, markaa ujeedada ku xidhayn miyaa laguu sheegay cidda kuu soo waran?
May. Waxaan markii la isoo sheegay la hadlay jananka ciidanka booliska ina Fadal.
Waan gartay.
Wuxuu igu yiri waan kugu soo celinayaa, dhowr jeerna waan la hadlay. Intii ka dambeysay markii igu soo celin waayey, mararka qaarna waa igu dhigay.
Waan gartay.
Intii ka dambeysayna waa iga hadli waayey.
Wasiir Saleebaan Ciise Kaar Xagla Toosiye, waxaad ka mid ahayd wasiiradii ugu saameynta badnaa ee xukuumaddii madaxweyne Axmed Silaanyo. Gelinka hore maanta unbay ahayd markay soo baxday digreeto lagu magacaabay golo wasiiro cusub oo soo dhisay madaxweyne Muuse Biixi. May jirtaa wax hore u jiray, ama xilfatan ha ahaato ama caro hore, wax hore u jiray miyay jiraan oo laga yaabo in qoyskaaga waqtimaxadirkan loo haysto?
Wallahi garan maayo. Madaxweynihii hore aniga magacaabay, mudane Axmed Maxamed Axmed Siilaanyo, aad baan ugu mahad celinayaa. Wuxuu ahaa madaxweyne weyn oo taariikhdu dhigi doonto.
Haye.
Madaxweynaha cusub ee Muuse Biixi saaxiib baanu ahayn, dhibaatana nima dhexooyo. Waad ogeydeen, waanaad arkayseen inaan u ololeynayey, una arkayay inuu ahaa xal daleed.
Waan gartay.
Marka wax dhibaato oo dhexdayada yaalay aniga iyo Muusaha cusub ma jirin.
Waan gartay.
Wax reerkayga iyo baabuurteeda lagu qabsadana garan maayo. Kolleyba waktigaa sheegaya.
Wasiir, Musa cusub baa tiri. Musa cusub maxaad uga jeedaa? Madaxweyne Muuse?
Madaxweyne Muuse Biixi.
Ha.
Laba ninoo badowa, aniguna badow waana, isna waa badow.
Waan gartay.
Saaxiibna waanu ahayn.
Haye.
Dawladdu dhisay.
Ha.
Waxba hadda ka sheegi maayo.
Waan gartay.
Waana ugu hambalyeenayaa.
Waan gartay.
Laakiin isaga weydii waxa baabuurteeda iyo qoyskayga lagu haysto.
Marka waxaad soogan kartaa xagga madaxweynaha, xafiiska madaxweyneha ka timid.
Saasay u badanta.
Aad baad mahadsantay, wasiir.